Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Daawada, barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan isla akhrino qoraal xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanayo oo uu soo qoray Cali Yare Cali, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ma doonayo inaan waqtiga idin ka lumiyo, aan ku bilaabo. Wuxuu si kooban haddaan kor idinkaga sheego, qoraalkan wuxuu kaga hadlayaa saddexda garab ee iminka Soomaaliya ka jirta iyo sida ay u kala miisaan culus yihiin. Wuxuu ka hadlay Farmaajo oo dhinac ah, dowladda federaalka oo dhinac ah, iyo qaar ka mid a musharaxiintii mucaaradka ahaa oo iyagana dhinac ah. Si aan caadi ahayn uga hadlay oo aan doonayo inaan kula wadaago. Fadlan ila dhammayso warbixintan, kadibna wararka xiga ee Laascaanood iyo fariin ka timid Isaaq oo calaacal ah ayaan kuu sidaayay. Aan ku bilaabo. Wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: waa kuma madaxweynaha soo socda? Caliyare wuxuu yidhi, maadaama ay dowladdii buuxisay sanad, sidoo kalena ay nasiino iyo fasaxyo kasoo laabanayaan jilibooyintii siyaasadda dalka oo doorashadii kadib reerahoodii ay kala aadeen, waxaa maanta dib u furmay iskululeysiga loolankii siyaasadda wejigiisii koowaad. Saddex garab siyaasadeed ayuu suuqa siyaasadda ee xagaagan ku furmay, waxayna kala yihiin: kow, dowladda federaalka oo dhinac ah; laba, kooxdii ex Badbaada Qaran oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Gaas, Cumar Cabdirashiid, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiweli Yuul, Shariif Xasan, Doctor Cabdinaasir iyo Doctor Cabdinuur oo dhinac ah; iyo saddex, Farmaajo oo isaga oo keligiis barin cidla ah degay. Waxaa iyana xusid mudan, buu yidhi, koox Serie B ah oo doorashooyinkii hore qas kula dhex jiri jirtay aanay kasoo muuqan doonin halkan ama kolkan. Kooxdaas aan soo muuqan dooninna waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cadow Cali Gaas, Daahir Maxamuud Geelle, Cali Xaaji Warsame iyo kuwo kale. Maamul goboleedyada hadda jooga xilliga doorashada tala ma yeelan doonaan, marka laga reebo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo uu aaminsan yahay yacni inay soo laaban doonaan. Caliyaro waa uu si hadlo, wuxuu yidhi, kooxda garabratada ahayd ee Daljir iyana sidii caadada u ahaydba haddii ay Xasan Sheekh xildhibaano ka heleen, qolo kale wax ku darsan doonaan. Haddiiba Daljir la sheegay, waa lama huraan in la xuso kooxda Daacish oo isku dhaqan ay yihiin, buu yidhi. Qaab ahaan saddexdan kooxood ee waaweyn hadba qaab ayay isugu aragti dhow yihiin. Wuxuu ku bilaabay kooxda isku raranta ah. Wuxuu yidhi, marka gudaha dalka la isla galo dhammaadka sanadkan, waa kooxda ugu miisaanka culus ee sida dhabta ah u wajihi doonta dowladda. Kooxda rarantona wuxuu ka wadaa kooxdii labaad ee kor aan uga soo hadalnay oo ah mucaaradka dowladda, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo raggaasuu ku wadaa. Marka wuxuu yidhi, marka gudaha dalka la isla galo dhammaadka sanadkan, waa kooxda ugu miisaanka culus ee sida dhabta ah u wajihi doonta dowladda. Waa kooxda uu odayga u yahay Madaxweyne Shariif oo ah nin wanaagsan oo miisaan shaqsi leh iyo siyaasadeed, laakiin ficliyan kooxda waxaa si practical ah u hogaamin doonaa Xasan Cali Khayre. Aan waxyar dib ugu laabtuu yidhi saameynta Xasan Cali Khayre ee gudaha dalka. Ninkan waa nin ka halis badan tahay fahamka laga haysto, yacni waa nin ka halis badan fahamka laga haysto. Waa nin xargaha uu gunto furitaankooda ay dhib badan tahay ama dhib badan laga maro. Waa nin dagaalka uu xeelad dheer, waa nin dagaalka ugu xeelada dheer, si la mid ah sida uu Farmaajo ugu xeel dheer yahay gaaditaanka. Yacni Farmaajo gaaditaanka inuu wax gaaduu ayuu ku xeel dheer yahay, Khayrena wuxuu ku xeel dheer yahay dagaalka. Xasan Cali Khayre waa shaqsigii sida ruuxiga ah u hogaaminayay dagaalkii Badbaado Qaran, dhaqaalihii dagaalka keligiis bixinayay, shirarkii Hotel Jaziire ka socon jiray 70% dhaqaalaha dhiibayay.
Sidoo kale wuxuu furay aaggii dagaal ee Sayidka oo ahaa kii micnaha u yeelay dagaalkii dowladda iyo Badbaado Qaran. Hadda oo aan qoraalkan qorayuu yidhi, ciidankiisa waxay fadhiyaan dalcadda Sayidka oo madaxtooyada qaranka u jirta 200 oo mitir. Markii Kheyre Xamar ku soo laabto ayaana u dambeyn doontaa sheekada qiyaaliga ah ee Xamar taalla oo ah qori laguma wadan karo Xamar. Maankaaga ka sawira gaadiid uu Murursade leeyahay oo Hotel Weheliye hortiisa ay ku celiyeen ciidanka Imaaraadku, yacni siduu noqon doono ayuu ka wadaa. Caliyare hadalkiisa wuu sii hadlo, wuxuu yidhi Shariif iyo Cosoble oo beesha ugu dagaalka kulul, tirada iyo dhaqaalaha badan Mudulood ee Harti Abgaal kasoo wada jeeda, laguna gumeeyey awood qaybsiga dalka, waa walwalka ugu weyn ee dowladda maanta jirta. Kooxdan isku raranta ah gudaha iyo dibadda labaduba waa ka culus yihiin, yacni way ku xoog badan yihiin, waana kooxda baagamuundo ka dhigi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas ayuu horta uga hadlay kooxdii koowaad ee isku raranta ahayd. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo markii gudaha Muqdisho la joogo kuma lahan wax miisaan siyaasadeed ah oo la tartami karo labadan kooxood, dowladda iyo kooxda isku raranta ah. Sidoo kale gaashaandhig ciidan, isbahaysi siyaasadeed, bulsho u heelan, saaxiibo deegaanka ah iyo saxaafad uu kaarkiisa siyaasadeed marsan karo intaba ma haysto. Taasi beddelkeeda waxaa u yaala dakano siyaasadeed, labeyntii bulshada oo tabashooyin mahadhooyin reebay u wada qabta, tii ay u dheer tahay inaanay salaan iska qaadin gaashaanbuurta kale ee mucaaradka maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle oo laba daraf oo kala fog ay kala joogaan. Haddaba intaas haddii uusan lahayn Farmaajo, maxaa u qorshaysan ama u qarsan? Weliba uu sii hadlo, wuxuu yidhi intaas oo ay u dheer tahay dowladda oo awood kasta isugu geynayso cuuryaaminta hadafkiisa siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqiisa intaba. Waase shaqsi sidiisa kale u culus, ugu saameyn badan siyaasiyiinta beeshiisa Daarood, noqon kara halka musharax ee beeshiisa, nin afgaaban, aamusnaanta wax ku kala gooya, aan ku shaqaysan dagaalka weji ka wejiga ah, sida shabeelka wax u gaada, markii uu micida la helana aan marnaba aan fursadda dayicin, ruuxdiisa aanay wax cabsi ah iyo jixaanjix la yiraahdo ku beernayn. Waxaasi oo dhan waxaa ka culus caqabadaha horyaalla oo aan haysan, taas oo ay usii dheer tahay culayska rakaabkiisa. Ninkan imtixaanka aan siraadka qiyaamo ka dhib yarayn ayaa adduunka ku sugaya, waana dembi aanu galabsan ee Allah ha u dhib yareeyo. Yacni wuxuu ka wadaa saxaafad ma taageero kama haysto, maamul goboleed taageero kama haysto, gaashaandhig kale ma haysto, isbahaysi siyaasadeed kale ma haysto. Dowladdii ayaa ah ninka isha ay ku hayso oo ay doonaysa inay iska celiso. Waxaasi oo dhan waa nin muxuu ahay ay isugu darsameen, laakiin waa nin buu yidhi haddana marka uu dagaalamayo weji ka weji uma dagaalamo, sida shabeelka uu wax u gaado ayuu muxuu ahay u gaadaa. Haddii mar uu micida la helana oo yacni sidii uu rabay ay isugu toostayna, jixaanjix iyo cabsi ma qabo, wixii uu arkaba lugtuu marinaya. Sidaas ayuu ka wadaa. Caliyaro wuu sii hadlay, qoraalkiisa aad buu u dheeraa. Wuxuu yidhi tusaalaha ugu wanaagsan awooddiisa Farmaajo ka hadlayaay waa inuu yahay musharaxii ugu horreeyey ee isaga oo madaxweyne ah diiday inuu lacag bixiyo, la tartamay 24 musharax oo marka la isku wada daro bixiyay adduun lacageed oo gaaray 200 oo milyan, ay kasoo horjeedeen afar madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaarihii dalka ee haddana yimid faynaalka isagoo keenay codod 120 ku dhow. Tan ugu yaabka badan waa inuu Farmaajo diiday inuu ku biiro gaashaanbuurta Shariif iyo Kheyre hogaamiyaan, wuxuuna markii iyaga iyo Xasan Sheekh la isbarbar dhigana Xasan ayaa noqonayaa ninka ay isugu fog yihiin, haddana qadiyadaha qaar ay isugu dhow yihiin. Waana nin u sheega dadka u dhow Inaanu doonayn inuu buuq siyaasadeed ku furo madaxweynaha uu xilka ku wareejiyey, balse uu soo dhoweyn doono wixii wanaagsan ee uu qabto. Farmaajo hadda wuxuu gaatan ugu jiraa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana aniga aragtideyda tan keliya ee aan hubo inaanay dhici doonin. Farmaajona sidaasuu ka qoray. Dowladdana qodob kooban uu ka qoray, wuxuu yidhi: dowladdu hadda waxay haysataa fursadda ugu wanaagsan ama fursadda ugu weyn ee kooxaha. Haddii ay dalka xoreyso, gacmaheeda ka adkaato, yacni tuugeysiga joojiso, maba joojin kartee, amniga Xamar sugto, ma jiri doono qof kale oo musharax kale u ololeyn doono. Wuxuu noqon doonaa madaxweynaha lagu sharfi doono inuu dalka sii hogaamiyo. Dowladda iyada warkeeda waa cad yahay. Qofka ugu halista badanna waxay u aragtaa Farmaajo, indhaheedana shar kale ma arkaan. Qoraalkaas ayuu soo qoray, saddexdaas dhinac uu uga hadlayay Farmaajo, dowladda iyo kooxda isku raranta ah oo Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggaas ah. Wuxuu kusoo koobay marka nuxurka waa ee dowladda dalka ma xoreyn doontaa, xatooyena ma iska dhowri doontaa si ay usii joogto? Su-aal waaye. Laba, kooxda isku raranka shaki la-aan iyaga ayaa Xasan jebin doonaa, kursigana ma dhaxli doonaan mise Farmaajo ayaa halgankooda ka macaashi doonaa? Waa su-aal. Saddex, Farmaajo intaan tartan la gaarin muxuu bulshada la hor imaan doonaa? Waa saddexdaas su-aal. Gunaanad buu yidhi marka, suuqii siyaasadda wuu furmay, baararka Muqdisho, Nairobi waa camiri doonaan, Ethiopia Airways safarada Addis Ababa rakaabkeeda wuu kordhi doonaa, Qatar Airways siyaasiyiin badan oo xodxodasho doon ah ayaa Dooxa usii raaci doonaa. Ugu dambeyn, Ankara beeca shuwaarmada Soomaalida hadda laga iibiyo waa lagu qaaliyeyn doonaa markii la arko sida ay suuq u leedahay iibsashadeedu. Waa firdhisho, waa firdhiso ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Oo qoraalkaas uu soo qoray ninka la yiraahdo Cali Yare Cali uu uga hadlayay xaaladda guud ee siyaasadda. Daawade, intaas ayaan jeclaystay inaan kula qaybsado oo aan soo koobno qoraalkaas wuxuu ula jeedo iyo qorshihiisaba, iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, Allah awood leh haddii uu raalli ka noqdo, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.